Haddaba qisadani waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Karkaar oo ku taalla waddanka Urdun. Karaak a la yidhahdaa. Karaak waxay ku taallaa waddanka Urdun. Karaak waxaa ku noolaa dad aada u fara badan, qaar ganacsato ah, qaar beeraley ah, qof walba waxbuu ka shaqaynayay. Qoys ka mid ah qoyskii deganaa magaaladaas ayaa waxa ay ka koobnaayeen hooyo iyo aabbe iyo shan carruura oo ay dhaleen. Shanta carruura oo ay dhaleen waxaa ugu weyneyd gabar la yidhaahdo Maryama. Haddaba Maryama waa gabadha qisadeenna ay ku socoto. Maryama waxay ahayd yaraantayda qof aada u firfircoon, waxbarashada ku fiican, fahamkeedu uu aada u sarreeyo. Dadka Ilaahay fahamka aan xadka lahayn uu siiyey ayay ka mid ahayd. Dugsigii hoose iyo dugsigii dhexeba waxay ka baxday iyadoo kaalinta koowaad ku jirta. Imtixaan kasta oo ay gasho waxay keenaysay oo ama ku baasaysay kaalinta koowaad. Dugsigii dhexe markii ay dhammaysay oo ay u diyaar garoobayso inay aado dugsiga sare, ayaa aabbaheed oo qof aada u ad adag, dhaqanka ku adag, gabadhu marka ay qaan gaarto dadka aaminsan ah inaysan guriga ka bixin, ayaa wuxuu yidhi: "Ma ka baxaysid guriga, qof weyn baad noqotay, dugsiga dhexe waa dhammaysay, dugsi sare wax la yidhaha ma jiraan, hooyadaabaa caawinaysaa, gurigaasaa joogaysaa, halkaasaad nasiibkaaga iyo ninkii kusoo dooni lahaa ku sugaysaa." Allah yakhaliik, aabba waa ku baryayaa, hablihii facayga ahaa, wiilashii aniga aan ka sarreeyey, kulli dugsi sare aadayaan, waa ku baryayaa aabba, dugsiga sare aan dhammeeyo nag. Odaga wuxuu ahaa oday iska ad adag, reer baadiye ah, dhaqanka magaalada iyo waxa kan aad uga fog, ma dhex galo dadka. Isagoo ganacsi yaruu haystaa ku filan qoyskiisa iyo waxay cuni lahaayeen noloshiisa intaas. Wuxuu diidan yahay gabadhan qaangaartay inay baxdo oo ay magaalada aado, iskuul dugsi saraan aadayaa tiraahdo. Waxaas wuu kasoo horjeedaa. See u bariyeysay, u bariyeysay, markii dambe wuxuu yidhi: "Okay, dugsiga saraa dhammaynaysaa, gurigaa imaanaysaa." Waayahay, dugsigii saree gashay, way waday kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, imtixaan kasta kaalinta koowaada ku dhufanaysaa. Waa qof Ilaahay uu siiyey faham cajaa'ib ah. Dugsigii sare way dhammaysay, waxay noqotay magaaladii imtixaankii markii la keenay number one dugsiga sare oo dhan, weliba magaalada iyo gobolka magaaladaasu kaalinta koowaaday gashay. Arday saas mutafawiq u ah oo aqoontiisu heerkaa marayso, jaamacad diidaysaa ma jirto. Jaamacadihii oo dhan iyaday soo dalbanayaan, jaamacadihii oo dhan iyaday dalbanayaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay, sidee jaamacad lagu aadaa? Odaygii cajiibka ahaa ayaa guriga jooga oo aan waxaana dhan oggolayn. Dugsi saraa waxaa looga soo qaaday si Ilaahay ogyahay. Mar kale ku laabatay markay dugsiga sare dhammaysay, aabbo, waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan jaamacad aado." Laa xawla walaa quwata illa, jaamacad ah? War ma waalatay? Ma anaa rabtaa ragga asaagayga markaan la fadhiisto in la yidhaahdo gabadhaadi meelahaasi maraysay tani? Maya, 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 ma jirto waxaas. Dugsi saraa waxaan ku oggolaaduu yidhi, cunahaan isqabtay, iska daa wax kale. Odayga caadiya baa, odayga imtixaan waaye. Gabadhuna siday waxbarashada u jeceshahay, say mutafawiqad u tahay oo ay wax walba u baranayso, iyo sida odaga mar walba uu niyadda uga dilahayo, ayaa waxay noqdeen laba arrin oo aada u kala fog. Jaamacadihii way doonayaan gabadhii, gabadhii odagii waa ku dhegan yahay, waxay samaysa male.
Hooyadeedii u tagtay. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, aabba igala hadal jaamacadda, aniga dhexdeena inaan gala ma rabay." Tiri, "Odagaan waa oday qallafsan, adiga iska barbari, aniga dhexdiina ma galayo. Gabadhiisa soo matid? Haa, adi kale waay." Waxay samaysay aqooweys. Markii dambe way fakartay, waxaa kusoo dhacay adeerkeed. Adeerkeed marka aabbaheed wuu ka weyn yahay, inta badanna qofka keliya uu wax ka maqlo waa ninkaa ka weyn oo walaalaha ay yihiin. Adeerkeed gurigiisa tagtay, adeerkiiya bariday: "War adeero, waa ku baryayaa, waxbarashadayda meel cidla ayaana uga tegin. Waad u jeedaa shahaadooyinkii aan soo qaadoo dhan number one, meesha nambarka koobaad, nambarka koobaad waxaan ahayn ma haysto. Jaamacadihii dhan waa isku kay dagaalayaan. Adeerow, aabba iga bari, markaan keliya 4 sano jaamacadda aan soo dhammeeyo, intaas iga bari." Odaga marka adeerka ah markuu la hadlo aabbaheed wuu ixtiraamaa, ka weyn yahay, weliba da' badanuu ka weyn yahay, reerkoodana isagaa ugu weyn, odagan adeerka ahaa ugu weyn. Waana oday sidoo kale oday u ah reerka, qabiilka oo dhanna wuxuu u yahay nabadoor u yahay. Odagii markuu gabadhii arkay say u rafarayso oo gabdhihii waxay la kaashatay adeerkeed dhalay. Iyagu guri joogtay iska yihiin, dhaqanku waa iska saas, laakiin iyagu waxay leeyiin, maadaama annagu aabbow waxbarashadu ay sidaa naga noqotay, gabadhan adeerkeen dhalay waxa noo baratee, markan kaliya aabbaheed kala hadal, waa ku baryeennaa. Intay ka mareen, intay ka mareen. Odagu marka waa soo baxay, gabadhii soo kaxeeyey. Odaygii asaga waa laysku cajiimay, waa laysmari waayey, ma garanaysaa, si kastaa inta la yeelay. Odaygii markaa ninkiina war kama diidi karo, waa walaalkiis ka weyn, wuxuu sameeyana ma yaqaano. Meel halis ahay ka soo martay gabadhii. Markaasu xujuu la yimid. Oday caadiya maaha, odaygu caadi maaha. Xujuu la yimid, wuxuu yidhi, "4ta sano ee jaamacadda waan ogolaanayaa, laakiin shardi baa ku xiran," uu yidhi. Muxuu yahay shardiga? 4taa sano iyadoo jaamacadda ku jirtaay, haddii nin wanaagsan iga soo doono, inay guursanayso, jaamacadda halkaa qalinka ku dhigaysaan rabaa. Maxaa la sameynaa? Wax la samayn kara male, meel looga laaban karo male. Odayga saasuu tanaasul ku sameeyey. Waayahayaa layidhi. Odagii adeer ahaa wuxuu yidhi, "Gabadhii waa inaa aqbashaa haddii aad rabto waxbarashada." Okay, tiri. Waxay ku ducaysataa marka, "Ilaahayow, nin fiican ha ii keeni intaa jaamacadda dhiganayo." Jaamacaddee marka ay dalbatay? Kuliyadda adabka luqadda Ingiriisiga oo kuliyad la yidhaahdo. Waxay aada u jeclayd luqadaha Ingiriisiga, waxay rabtay inay aada uga hadasho. Jaamacaddii dee maayadaa diidaysa? Jaamacadihii soo dalbaday ku jirta markiiba way qaateen, way qaateen jaamacaddii. Jaamacaddii gashay stabtii waaye haddana number one, number one. Markii dhaqa waa yaabeen macallimiintii jaamacaddaa yaabay fahamka Ilaahay uu gabadhaa siiyey, siday ay aqoonta ku tahay waa la yaabay. Ilaahay amarkiisa nin fiican oo wanaagsan uu odaga ku qanco, odagaaba mixna socota ah, nin kasta ma aqbalayo mogta. Dhowr nin way soo dooneen, laakiin qolo uu isagu anfacaysa ma ahayn. Nin kastoo yimaada imtixaanuu ka qaadaa, inta la fadhiisto ayuu imtixaan ka qaadaa, su'aaluu weydiiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Kan waa allow sahal, wax jira maaha ee iga waduu leey, kan gabadhaydu uma qalme, iga wad." Iyaduna alxamdulilah tiraahdaa, faatixaday sii akhrisataa jaamacaddeeda. Jaamacaddii waa dhammays. U fiirsada, jaamacaddii way dhammaysay. Jaamacaddii markay dhammaysay, jaamacaddii iyo jaamacado kale kulli waxay usoo bandhigeen waxbarasho free ah, heerka labaad iyo heerka saddexaadba free. Qof caadiya ma tihidaa layidhi, adiga masterka iyo Doctoraaga, maaragtay, PhD da iyo waxa kan iyo jaamacadda heerka labaad iyo heerka saddexaad oo maaragtay shahaadooyinkooda free-ga ku dhiganaysa. Adiga jaamacadaha kuu baahan, waddankaa kuu baahan, cid kastaa kuu baahan, shirkadaha waaweyn ee caalamkaa kuu baahan. Maxaa tahay adiga? Qof caadi ma tihid, bini aadam caadiyeed inta aan wax baraynay wax lamida ma tihid. Xafladdii markii jaamacaddii la sameeyey, miidiyihii oo dhan, macallimiintii way ka warramayaan oo xafladda kasoo qayb galay. Number one sidii soo jaamacadihii oo dhan ka noqotay. Markii hore gobol keliya ka xariiftamaysay kowdhe, hadda Urdun oo dhan ayay number one jaamacadihii ka noqotay. Waa la yaabay, gabadhu gabar caadiya ma ah. Waxbarashaduna waxay u jeceshahay si waali ah. Guurka iyo waxa kan iyo waxay leedahay, horta waxa kan aan meel soo saaro, bini aadam wuxuu barto inaan meel saaraan rabaa, shahaado jaamacadeed midda ugu sarraysa inaan soo qaadaan rabaa. Sidee marka odaygii adeer loo soo bariyay jaamacadda 4-tii sano loo dhihi karaa haddana dhowr sano oo waxaa hartay, maaragtay, shahaadadii labaad iyo tii saddexaada hartay? Xaggee ka soconaya sheekadaas? Walwal kala haysta bogta, mushkilad kala haysata. Way soo laabatay, aabbihiiyo ku soo laabatay. Odaygii marka waxay ku tiri, "Aabbow, waa dhameeyey jaamacaddii, haye, maxaa kaloo haddana soo wadaa?" Markaasu waxay tiri, "Shahaadadii labaad ee jaamacadda iyo tii saddexaadaa dhiban, macnaha jaamacaddu weli waa qabyo, ogow." War waxaa kan maxay ahayd imtixaanka? War haddaan odayaashii meelaan la fariista la'ah, gabadhaadii halkaasii socotay, gabadhaadii meel heblay kasoo muuqatay, joornaal hebelaa lagu soo sawiray. War aniga ceeb xaggee istaagaya? Dadna waxawaaye shuhradoon waa caannimo iyo waxaas iyo ka helaan. Odagaan caanaa sheegtaye wax u dhow xataa ma la rabo. Qamiiskiisaa la wataa, cigaalkiisaa u saaran, tusbixiisaa la wataa. Sheekadaan dhan waa dhibay asaga. Si kastaa inta loo dhigay odayay, si kastaa inta la yeela, nag waa diiday. Say u baryeysay, u baryeysay, u baryeysay, uu haddana wuxuu yidhi okay. Asagaa iska yidhi okay, laakiin wuxuu yidhi, markaa shahaadada labaad soo qaado, shahaadada saddexaadna soo qaadin, wallay ka tahay wax kale iilamama imaan kartid. Waayahay dheh. Heshiiskaasaa la galay. Odaygii waa iska adkaystay. Muxuu samaynaa? Hawshii way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Shahaadadii soo qaaday, tii labaad, tii saddexaaday soo qaaday. Markay tii saddexaad soo qaaday, mid ka mid ah kambaniyada waaweyn ee Maraykanka iyo Urduniyiinta isla leeyihiin ayaa markiiba shaqo usoo bandhigay, oo weliba lacag waali ah, lacag aan caadi ahayn oo qof ku shaqeeyo midda ugu sarraysa waddanka ayaa loo soo bandhigay. Waa gabar PhD haysata oo dee mutafawiqada oo aqoontu dee wax la bartay maaha, waxeeda waa wax Ilaahay uu siiye waaye, hibo Ilaahay uu siiye waaye. Interviewgii aaday ama waraysigii shaqada, odaga uma sheegin. Isla markii interviewga laga qaaday, niman caddaan ah ayaa ka qaadayay. Way yaabeen adabka Ingiriiska, luqadda si ay uga hadlayso, sida ay wax u baratay. Wax fantastic, wax cajiibay noqdeen, wax lala yaabo. Gaaladiyaa gacmaha madaxa saaratay, ayagaa laga badiyey. Ingiriiskii ay ku hadlayeen wuxuu noqday jafajiliq. Midka ay ku hadlayso iyo erayada ay isticmaalayso, suugaanta Ingiriiska iyo adabka ay kala soo bax, war wuxuu maxay ahayd? War waxaan maxay ahayd? War Carab maahane, middan maxay ahayd? War waa iska shaqadii horaa laga siiyey. Waxaa layidhi, bisha markay dhammaato, 15-ka bisha dambe soo xaadir, weliba waxaa tahay maanajarad qayb dhan ayaa loo madax looga dhigay.
Waxay markaa markay experience shaqada dhowr bilood wadana, waxay isku xukumi doontaa xafiisyo ku yaala Dubay iyo Sacuudiga iyo Carabta oo dhan, meelahan shirkadda ay ku leedahay xafiisyada meelahaas oo dhan ay xukumi doontaa. War gabar caadi maaha. Gabadhii hawshaasa lacagihii ay qaadan lahayd iyo wixiyaa hor yimid. Yaa sugaaye? Macallinkii yaa sugaaye? Aabaheeda. Waa la isku dhib qabaa meeshaan. Nin walba haddii Ilaahay uun meel u toosiyo, meelaa ka khariban, wax isku kaa raacaya waa yaryihiin. Sidee uga dhaadhicin kartaa marka aabbow haddana hawlaan bilaaba? Waxay tiri markii horeba saa u baryeysay shahaadooyinkii kale waa kii uu kuu ogolaadee, lacag waaliya haddaa u sheegto, isagana tiraa dukaankan iyo waxaan aad meelaha ku gadayso iska joog, adiga iyo hooyo iyo guri qasri aan idiin dhisayaa, kanaa idiin samaynayaa, beero waaweyn aan kuu samaynayaa, xoolaan kuu gadayaa. Waxaasaa laga dambeeyaa. Odaga caadi maaha. Geel iyo waxaas iyo ari iyo in la yeesho iyo laga dambeeyaa. Marka alaabtaasay waxays tiri maskaxda uga qabso. Odagii markay sheekadii u keentay waaba xanaaqayba, xanaaqii ugu weynaa la xanaaqay. Waryaa, wuxuu yidhi, guriga kama bixi karti maanta laga bilaabo, cidaa iisoo kaxaysan karta hadda kadibna male. Sidee ku aqbali karaa aniga gabadhaada niman meelaha la fafadhidoo la shaqaynaysa? War ceebta intaas la eg, war aniga sidee waxa kan aniga aan maaragtay ugu noolaana adduunkan? Adduunkii waa daba, adduunkii isdabagediyey. War sidee waxu jiraan? War anigoo reerkaasa oo oday dhaqameedkii reerka iyo dhaqankii wuxuu ilaalinayay ah, sidee gabadhaydu ay meelaha u fafadhiisanaysaa? Waryaa, waxaas war aan kaa yeelaya maahane, guriga fadhiisay. Gabadhii waa iska oysaa, way niyad jabtay, cid wax la qabanaysa male, waxay samaynaysa male. Shaqadii way dhaaftay. Nimankiisay ula soo xiriirayeen, email usoo dirayeen. Markii dambe waxay tiri shaqada ma rabo. Waxay isleeyihiin iyaguna shirkado kalea idinka shukaansaday gabadhiiyo waa la qaatay isleeyihiin. Markaasi waxay leeyihin, war waa kuu badinaynaa lacagti, war waxaan ku siinaynaa waxaas, waxaasaan ku siinaynaa, kanaan ku siinay. Nag ha sheegin. Gabadhu dee meel kalaa laga haystaa, maayadaa lacag iyo waxaan iyo ka hadlaysa. Markaasaa gabadhii iyadoo joogtay waalatay. Qisada marka magaceeda waxaa la yidhahdaa "Tacliintaydii inaan horumar ka gaaro ama dhimasho aan ka xigaa" waayo qisada. Marka meesha halista ay ka imaanayso oo khatarta ay ka imaanayso waa halkan. Gabadhiisay guriga ugu xirnayd bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, sanad. Markay guriga ku xiran tahay ayay isku dhex yaacdayba gabadhii. Waxay samaysa male, odaygan waxay ka qaban karta male. Say maalin maalmaha ka mida u joogtay qolkeeda ugu xirnayd ayaa waxaa ku soo dhacay, kaalay odagan maa ka takhallustid? Adduunka wax kasta waa la arkayaa, wax kasta waa arkaysaa. Odaygan macangaga ah ee horumarkaaga iyo nolosha dhan hor istaagay oo asaga inaad dhibkan ka saarta diidan, waaba oday macangagee, maa ka takhallustid? Sidee uga takhallusaysaa? Marka gurigiisa qolkiisa iyadoo hagaajinaysa maalin waxay ku aragtay baastoolad. Odayaashan marka oo maaragtay badawiyiinta ah oo reer baadiyaha ka ah Carabta inta badan waa hubaysan yihiin, hubay haystaan. Hubkaasu marka dowladda way u register garaysaa, dhaqan camalay u haystaanba hubka. Qaar qoryay haystaan, qaar bastooladay haystaan, mid walba waxbuu haystaa. Odaga marka bastooladu haystaa, dhowr xabadood oo dowladda ku og tahayna wuu haystaa oo ugu jirta baastooladda. Hadhow hadday wax dhacaan wixiisu waa register garaysan yihiin. Marka baastooladiina meelay u taallaa, rasaastiina meelay u taallaa, xabadihii meelay u yaalaan. Rasaastii soo qaaday, baastooladiina way soo qaaday, qolkeeda meel ka mida ku qarsatay. Odagu dee mar walba ma baaro.
Markii xaaja xumaato ama meel uu aadayo waxaasuu qaataa. Ilaahay amarkiis marka waayadan kuma soo dhicinba howlahaas, howlo kaloo iskaga jiraa. Hawsheedii siday ku qabanaysaa marka? Waxaa ka go-an odagan inay ka takhalusto. Baastooladana sida loo rido iyo meel laga maro ma taqaano de, laakiin waa gabar wax baratay. Adduunka hadda waa horumaray. Wax kasta oo aad doonaysid inaad samayso, YouTube iyo meelahan haddaa gasho, ninaaba soo dhigtay oo lacag ku raadinaya. Saanaa baastoolada la isugu rakibaa, noocan markay tahay saas waa, saasaa loo ridaa, saasay xabadda u dhacdaa, saasay qofka markaa nagta uga saaraysaa. Waa meesha lagaa tusaaya. Diyaaradda inaa wadaan raba haddaad tiraa YouTube-ka ku qortid, badhaankaa la keenayaa sida diyaaradda loo wado, badhanada la taabto. Diyaaradee rabtaa? Ma Boeingaa rabtaa inaa wadid? Ma mid kalaa rabtaa? Airbusaa rabtaa? Ma midee rabtaa? Adiga wadaa rabtaa meesha ku qoraysaa wax walba. Marka hadda adduunyadii oo dhan ninaaba soo dhigaayo, meeshaa ka arkaysaa. Bistooladii say u fiirsanaysay u fiirsanaysay, rasaastii sida loo geliyay waa gashatay, waa cabaysatay, way dhigatay, sida ammaanka loo furo, sida loo xiro, sida wax loo toogto, wixii oo dhan YouTube-kay ka baratay. Waa sida qoraagu leeyahay. Waa war xaqiiqo ah oo laga helay booliiska waddanka Urdun, ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a, odagiioo guriga jiifa, maamadiiyo suuqa aaday iyo ilmihii qaar oo israacay, laba gabdhood oo iyaguna qolalkooda ku jiro maaragtay iska jiijiifa, ayay bastooladda inta soo qaadatay qolkiisay soo furtay. Isagoo gadi cad u jiifay u timid, iska hordaaye, meel fiican baasho u marayso, quuradu cirkaa marayso, qararaqda ku haya. Gabadhii iyadoo jaraynaysa bastooladii inta soo qaadatay, odaygii aabbaheed ahaa ayay madaxa nagta uga dhigtay, hal xabbay ku dhufatay. Kadibna way soo baxday, way xaraysatay. Wax maqlay male. Gabdhuhu ma wax kale ku mashquulsanaayeen. Wax hal mar hadday dhacaan dib lama ogaan karo. Odaguna maba nuux nuuxsaninba, sidiisa isagoo u jiifaa naftu ka baxday. Bistooladii xaraysatay, meelay ku qabaysatay, qolkeeda iska gashay. Hooyadii oo suuqa ku maqnayd iyo kuwii kalaa yimid, alaabtii meesha dhigtay, qolkii odagay ayadoo ay wada deganaayeen gale maagtay. Odagii waxay aragtay sariirta saas u yaalla, dhiig sariirtii oo dhan ah. Hal maray qaylise, waa waree, war maxaa dhacayey, war odagii maxaa ku dhacay? Waa lasoo kala orday. Maryan marka waxay ka mid tahay dadkii soo ordaayay mogta. Dadkii dhan waa la jarayay. Allah, maxaa dhacay? Boliiskii alla waca, boliiskii aa yimid. Boliiska guriga yaa soo galay yidhaahdeen. Cid soo gashay male, ma naqaano, wax yimid male. Yaa jooga guriga? Gabdhihiisa iyo isaga bes. Sidee ku dhici kartaa marka? Yaa dilay odagaa? Yay wax kala dhexeeyeen? Xaaskiisaa la waraysta, ma waxaan ognahay male. Odagii walaalkiis ahaa iyo reerkii iyo qabiilkii iyo wixii dhan waa laisku yimid, gurigaa lasoo buuxsamay. Bastooladii boliisku baaritaan ay sameeyeen, xabadda ninka dishay ayaa la helay. Xabaddu waa xabadihii isaga u register garaysnaa. Markaasaa la yidhi bastooladiisii hala raadiyo. Qolkiisii meel kastaa laga raadiyey, bastooladii iyo xabadihii male. Yaa dilay marka? Yaa guriga soo galay, bastooladda qaatay? Weli lagama shakisanaa guriga intiisa kale iyo gabdhihiisa iyo lagama shakisanaa. Sheekadu waa sheeko isku cakiran, moogtahay. Ilaah amarkiis, boliiskii marka qaar ka mid a oo baarayaasha ah waxay yidhaahdeen, gabdhaha aan mid mid u waraysano. Waxaa laga bilaabay gabdhaha yaryar. Inta guriga joogtay saddexay ahaayeen iyo odaga. Gabadha weyn hanoo kaadisaa layidhi. Labada gabdhood yaryar lagu bilaabay. Mid ka mid a marka waxay tiri, aniga bistooladda aabbahay weligay ma arkay, laakiin waxaan arkay Maryama, gabadha naga weyn, maalin aan isha ku xaday YouTube-ka Iyadoo fiirsanaysaa bastooladaha sida la isugu rakibo, bastoolada iyo xabadda iyo sida la isugu rakibaa. Ha, nimankii marka baarayaasha ah ilaa u baxday. Marka maxaa ka dhexeeyay dheheen Maryama iyo odaga? Waa diriirsanaayeen tiri. Maryama waxay rabtay inay shaqo aado, kan inay aado, dhowr jeer isku dhaceen, kan xogtii dhan boliiska siiyeen. Boliiskii Maryamo marka way kaxayeen, waa lasoo wareystay, way jaraynaysaaba iyada qofkii oo dee qof dilay maa qarsoomayo, waxbaa unsi ka noqonaya. Waxay idhahdeen, dhegeyso, waa kula soconnaa. Iyadoo marnaba isma lahayn YouTube-ka aa fiirsanayso iyo hawshan aa ku jirtaa qof bini aadana ku arkay isma lahayn. Marka gabadha yartaa meel ka soo baxday ayaa kiiska hadda maaragtay il u noqotay booliiskii iyo baarayaashii. Markaasaa gabadhii waxaa lagu yidhi, dhegeyso, YouTube-ka mobilkaaga keen. Mobilkaa la keenay YouTube-ka. Marka wixii aa geli jirtay wixii oo dhan waa la ogaanayaa. Waxaa la helay marka baastooladii iyadoo maaragtay fiirsanaysa wixii ay fiirsan jirtay oo dhanna lasoo saaray. Markaasaa la yidhi, bastoolada ma fiirsan jirin? Markii hore way inkartay, laakiin markii lasoo baaray ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi, waa kanaa programkaa fiirsan jirtay. Markii dambe waa lagu qayliyey, waa la handaday, gabar yar iska ahayd, waa dhinacyadaa laga galay. Markii dambe waxay tiri, anaa dilay aabahay. Maxaa u dishay? Wax kaloo aan sameeyo male tiri, wax kasta waa iga hor istaagay. Aniguna hadda inaan guursada ma rabin, aniguna shaqaysto oo maaragtay waxbaan soo bartay, waxbarashadii khaatib billahi aan kusoo bartay. Dugsi hoose dhexe keliya way ogolaa, dugsiga sare intaasoo rafaadaan ka maray, jaamacadda adeerkay baa saan sameeyey, waxoo dhan saasay ku dhaceen. Marka ninkii anaa ka takhalusay tiri, anaa maaragtay anaa dilay tiri. Markay qaratay waa lasoo qaaday. Shoog dadkii oo dhan, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wixii oo dhan waa la shoogay, waa la yaabay. Meel loo socdo iyo meel kale la kala garawaan. Gabadhiisaa dishay ah, ayadaa qiratay ah. Haa, bastooladii keentay, xabadiyaa la tiriyay, xabadiyaa laga waayey inay ayada ku dhufatay sheegtay, siday u dishay sheegtay, way ka sheekaysay. Waa lasoo qabtay, maxkamadiyaa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, qaadigii wuu yaabay sida wax dilkasuu ku dhacay iyo waxa laysku dilay. Moogtahay, dil waa laysdilaa, wiil aabihiisi wuu dilaa, aabba cunugiisi u dilay waa la arkay, wax walba waa la arkay, gabar waalidkeed dishay iyada uuma horreeyay waa la arkay. Laakiin dhacdada iyo waxa la isku dilhayo ayaa wax la yaab la noqotay oo qisada ka dhigtay wax aad maaragtay dadku ay ula yaabeen. Marka qoraagu wuxuu leeyahay, 2015-kii ayaa maxkamadda la geeyey gabadha, waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Tacliintaydii ama mawdkaydii waa qisada waxa ay ku baxday, ma ogtahay? Halkaasaa marka lagu toogtaa leeyahay. Markaasaa qisadii waxay noqotay mid diiwaanka u gashay booliiska, waxyaabo lala yaaba noqde. Marka sidaasay marka hawshii ku dhammaatay. Qisadiina intaas ayaan ku joojinaynaa. Akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, adinkuna fakar iyo aragti fara badan baa qisooyinka kusoo qortaan. Fadlan soo qora qisadan waxa idinkaga baxay iyo waxa aad maaragtay aad ka ogaateen. Like gareeya oo share gareeya.